Caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo la soo baxday xeelad farsamo cusub oo ay ku qaadayso weerarada sawaariikhda ee ay ku hayso Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqayntii ugu cuslayd caawa waxay ku qaadeen magaalada Dhahraan iyo magaalooyinka kale ee dalka Iiraan. Xaaladduna waa sidan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa magaalada Talaabiib oo caawa ilaa iyo galabta lagu garaacay sawaariikhdii ugu adkayd. Burbur iyo baaba xooggan ayaa soo gaaray. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee ku socda Israa'iil iyo kuwa maraya marinka Hormuus. Maraykanka oo ka qayliyey diyaaradaha droniska ee Shahiid ee Iiraan ay u adeegsanayso dagaalka. Israa'iil oo qiratay in Xisbullah dagaalka ay la soo gashay carcar, islamarkaasna ay adeegsanayso awood iyagoo aan filayn in dagaalka ay soo gelayaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka qubanaha. Wadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa taliyaha ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Cali Riza Tanzigari, ayaa sheegay in ay beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka iyo Britain ee xamuulka u sida Israa'iil ee gooshaya gacanka. Wuxuu sheegay in maraakiibtaasi la beegsan doono iyadoo aan loo eegin haddii ay og yihiin amaba aysan ogeyn waxa ay sidaan. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in sidoo kale ay weerari doonaan maraakiibta jebisa amaradooda ee isku dayaya in ay ka gudbaan marin biyoodka Hormusa, isagoo tilmaamay in maraakiibtaasi iminka aysan ka gudbayn maalintii afaraad marinka Hormuus oo ay gebi ahaanba xireen. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada badda Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay bartilmaameedsadeen in ka badan 10 maraakiib ah oo ay ka mid yihiin kuwa shidaalka qaada intii uu socday dagaalka. Dhanka Israa'iil, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay koror aad u weyn oo aan horay loo arag oo duqaymo ah, iyadoo Iiraan iyo Xisbullahida Lubnaan ay si wada jir ah u fuliyeen weeraro ballaaran markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Iiraan ayaa tuurtay daraasiin gantaalaha nooca balastiga ah oo ay ku garaacday Talaabiib iyo agagaarka Qudus. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Xisbullah iyaduna koonfurta Lubnaan ay ka soo qaaday weeraro kala duwan, waxaana ay ku wajahnaayeen Talaabiib oo markii ugu horreysay maanta ay beegsadeen. Sidoo kale Xayfa iyo waqooyiga Israa'iil ayaa weeraro culus lala eegtay. Xisbullah ayaa sidoo kale weerarada maanta ay fulisay, gaar ahaan kuwa ka dhacay waqooyiga Israa'iil, waxay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyahan lahayn ee weerarada tooska ah geysta. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in seeriga digninta ka bixiya gantaalada ilaa iyo caawa fiidkii laga maqlayey goobo kala duwan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay in ay weerar la beegsatay saldhigga Meron oo ay tilmaamtay in ay weerartay. Sidoo kale saldhigga Nafax ee buuraha Golan ayaa la beegsaday. Bayaano dambe oo kooxdu mar dambe ay soo saartay waxa ay sheegtay in dagaalamayaashoodu ay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka Ramaada David ee waqooyiga Israa'iil, iyagoo adeegsanaya kooxo diyaaradaha duulimaadka aan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku socday duulimaadyo hoose. Xisbullah waxaa intaasi ku dartay in ciidamadoodu ay weerareen saldhigga Tel Hoshmar oo ah xarunta taliska guud ee ku taal koonfurta bari ee Talaabiib oo qiyaastii 120 kilomitir u jirta Xadka Lubnaan. Xisbullah waxay kaloo sheegtay in ay gantaalla ku garaacday meel ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ku dhow magaalada la yidhahdo Kiryat Shmona, taasi oo ay sheegeen inay sababeen khasaaro toosa. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in waxyaabaha qarxa oo dhulka ay ugu aaseen ay ku qarxiyeen cutub ka mid ah ciidamada Israa'iil, gaar ahaan agagaarka magaalada Khiyaam. Kooxdu waxay sheegtay inay toos ula dagaalantay ciidamada, islamarkaasna ay gaarsiiyeen khasaare ay xaqiijiyeen. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya inay lama filaan ku noqotay Xisbullah dagaalka inay ku soo biirtay, iyagoo tilmaamay inaysan filayn arrintaasi. Mas-uulka ayaa intaasi ku daray in Israa'iil ay dhayalsatay awoodda Xisbullah ee dagaalka ay ku soo gashay, qaladna ay sameeyeen, gaar ahaan qiimeyntooda kooxda, isagoo xusay inaysan filayn in gantaaladooda masaafo intaasi la-eg ay gaari karaan. Xaaladdu marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Xisbullah waa laga yaaban yahay awoodda dagaalka ay la soo gashay. Dhinaca kale, duqaynta maanta ee ka dhacday magaalada Talaabiib waxay noqotay mid lala yaabay burburka ay geysatay. Muuqaalkan aynu daawanno saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta iyo baraha bulshada lasoo dhigay. Arrintan waxaa la sheegayaa inay tahay arrin welwel ku abuurtay dadka Israa'iiliyiinta. Habeenkii lixaad ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iiliyiinta inay ku jiraan godadka dhulka hoostooda. Duqeymahan haddaba maanta ka dhacay Talaabiib iyo magaalooyinka kale Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka oo la weeraray iyo safaaradaha Maraykanka oo la weeraray, intuba waxay dhaliyeen xaalad aad iyo aad u adag. Israa'iil waxay bilowday iyo ciidanka Maraykankuba in arrintaasi ay ka jawaabaan oo ay qaadaan weeraro aad u culus. Caawa magaalada Dahraan si xun ayaa loo garaacay, waxaana lagu soo warramayaa in duqaynta dhacday ay ahayd tii ugu cuslayd intii dagaalka u bilowday. Muuqaalkan aynu daawanno oo ka yimid magaalada Dahraan. Waa hagaag. Markan wararka Israa'iil diin ugu laabane, Netanyahu waxaa leeyahay wuxuu ka shakisan yahay Maraykanka in laga yaabo Israa'iil intuu ka gudbo inuu Iiraan la hadlo oo wadaxaajood toosa ula galo. Haddaba aynu eegno warkan iyo waxa laga qoray. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Aqalka Cad weydiiyey inay jiraan wadahadallo qarsoodiya oo hadda socda oo laleeyahay Iiraan. Axios oo soo xiganaysa eelawareeryaha ayaa sheegaysa in sirdoonka Israa'iil ay heleen macluumaad dareen ku dhaliyey iyo shaki, taasi oo ku aadan in uu jiro nuuc xiriir ah oo u dhexeeya Dahraan iyo Washington. Axios ayaa sidoo kale soo xigatay mas-uul Amerikaan oo sheegaya in Witkoff iyo Kushner ay ku dhowaad maalin kasta la hadlaan Netanyahu. Agaasimaha Musaad iyo mas-uuliyiin kale oo Israa'iiliya ayaa sheegaya in Israa'iiliintu ay og yihiin in Maraykanku weli uusan la hadlin Iiraan, iyagoo xusay in Tehraan ay fariimo u dirtay, waa sida dalka loo dhigaya Maraykanka, iyadoo loo marayo dalal kale oo ku yaala gobolka, laakiin Maraykanku kama soo jawaabin. Laakiin waxaa leeyahay Iiraan laftigeeda ayadoo warkan way beeninaysaa, waxay leedahay annaga maba gelayna waxa la yidhahdo wada xaajood iyo arrimahaasi. Isla warar arrimahan la xiriira, wargeyska Washington Post ayaa sheegay in aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ay caawa qaban doonaan codbixin horodhac ah oo ku aadan in laga hortago Donald Trump inuu qaado weerar dheeraad ah iyo in ciidamo Maraykan ah loo diro waddanka Iiraan. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah hadda soo dhacaya, safaaradda Maraykanka ee magaalada Baghdad ayaa ku baaqday in muwaadiniinta Maraykanku ay si degdeg ah uga baxaan dalka Ciraaq. Sidoo kale waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ku baaqday in muwaadiniintooda ay dib u eegaan haddii ay qorsheynayaan inay safar ku tagaan jasiiradda Khubrus. War kaloo hadda soo dhacay, ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen lix diyaaradood oo ah nooca Hermes ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu soo riday Dahraan, Isfahaan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta. Sidoo kale gobolka Kurdistan ayaa la sheegayaa in lagu soo riday diyaarad kale. Waxaa kaloo wararka iminka soo baxaya ka mid ah, warbaahinta Iiraan ayaa waxay qiraysaa in diyaarad Maraykanku ay leeyihiin oo ah kuwa dagaalka la sheegayo in sidaasi oo kale loo soo riday. Sidoo kale waxaa leeyahay diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay ayaa iyadana gantaal lagu weeraray, inkastoo la sheegayo war faahfaahsan inaan laga hayn, laakiin dhanka Iiraaniyiinta wixii ka soo kordha arrinkaasi waynu eegi doonaa. Waxaan u gudbaynaa Maraykanka oo ka qayliyey diyaaradaha.
Shahiid ee droniska ee Iiraan ay adeegsanayso iyo sicirka qiimaha shidaalka oo adduunka lagu soo warramayo inuu sii qaaliyoobayo. Israa'iilna waxaa leeyahay dagaalkan maalin kastaba lacag malaayiin doolara ayaa ugu kacaysa oo dhibaato dhaqaalena way jirta. Intaana u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar wararka Iiraan, aynu ku laabanno. Maraykanka iyo Israa'iil waxaa la ogsoon yahay inay isticmaalayaan nidaamyo casri ah oo dhanka tiknolojiyadda ah oo ay ku ogaanayaan gantaalada Iiraan sida loo soo ridayo iyo meelaha laga soo ridayo. Dayax gacmeedyo ayaa sidoo kale la isticmaalaya. Iiraan laakiin waxay bilowday shako kaloo cajiib ah. Bacdamaa gawaarida laga rido gantaalada markii bannaanka lasoo dhiga loo jeedi karo oo la duqayn karo oo la burburinayo, maanta waxay bilowday ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa dhulka hoostiisa gantaallo ku jira ayaa soo dhacahaya. Inta aan laga warhelin gaarigan iyo satelliteka intaysa qaban ama dayax gacmeedyada iyo diyaaradaha kaloo sirdoonka hawada ku jira, gantaalku dhulka ka soo baxaya, halkaasaa laga soo ridaya. Muuqaalkan aynu daawanno oo saacadihii ugu dambeeyay soo baxay. Marka waad arkaysaan gantaaladii waxay ka soo baxayaan dhulka, meeshii markii hore laga ridi jiray gawaari ama qalab kaloo loogu talagalay in gantaalada laga rido, gantaalka hadda dhulka hoostiisa ka soo baxaya. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh oo xeelad ah. Dagaalkana Iiraaniyiintu markay leeyihiin muddo dheer baan wadi doonaa, maalinba waxay isticmaalayaan xeelad cusub. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxuu ka qayliyey diyaaradahan la yidhahdo Shahiid ee Iiraan ay adeegsanayso. Haddaba warbaahinta Maraykanka iyo arrintan waxa laga qoray haddii aynu eegno, waxaa leeyahay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay u sheegeen aqalka Koongareeska in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid ee Iiraan ay caqabad weyn yihiin, islamarkaasna nidaamyada difaaca hawada aysan awoodin in dhammaantood ay soo ridaan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ka digeen in dagaalku isku bedeli karo dagaal lagu qaldamay xisaabtiisa, maadaama kaydka gantaalada ee ka hortaga diyaaradaha ay ku sii yeeranayaan Maraykanka. Senator Mark Kelly ayaa wuxuu sheegay in aysan haysan Maraykanku kayd ku filan oo nidaamyada difaaca ah iyo xitaa gantaalada wax lagu duqeeyo, iyadoo lagu soo warramayo in arrintan ay keeni karto dhibaato weyn oo dhanka Maraykanka la soo gudboonaata. Waa hagaag. Waxaa kaloo soo kordhay oo hadda soo dhacay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa la yidhi mas-uuliyiinta dowladda Israa'iil, xukuumadda iyo qaybaha kale ayaa waxaa looga digay iyaga iyo qoysaskooda suurtagal inay tahay in lagu soo qaado weeraro dhanka internetka ama cyberka ah. Waxaan leeyahay arrintan is ilaaliya oo taxadar muujiya. Dagaalkan Israa'iil ay ku jirtay iyo Maraykanka, dhanka Israa'iil khasaaro ballaaran ayaa la sheegayaa in ay kala kulmayso. Marka laga tago weerarada iyo gantaalada, khasaare dhaqaale ayaa jira. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay maanta wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil in khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay dagaalka iyo duqeymaha xagga cirka ee Israa'iil ay wado iyo difaacyada maalin kasta ay ku fadhiyaan 9 bilyan oo shakal. Waa lacagta Israa'iil, waxay u dhigantaa 2.93 bilyan, waa maalintii oo keliya. Macnaheedu waxa weye waa 3 bilyan lacag ku dhow. Waxaa la qiyaasayaa khasaaraha dhaqaale inuu gaari karo 9.4 bilyan oo shakal. Sababtuna ay tahay baa laleeyahay xayiraadaha hadda jira iyo duulimaadyadii oo hakaday. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa waxay xadideen tigista goobaha shaqada, isla markaasna arrintaa waxay sababtay xiritaankii iskuullada. Marka la isku daro askarta kaydka loo yeeray, dhammaan waxaasoo idil waxaa leeyahay dhibaato aad u culus ayaa Israa'iil soo food saaraysa. Waa tahay. Wararka kale ugu dambeeya iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in weli aan la qorsheynayn in Maraykanka uu ciidamo dhulka u diro waddanka Ciraaq, arrintan waddanka Iiraan. Arrintanna waa laga digay oo waxaa leeyahay waxaa soo baxayey muddooyinkii ugu dambeeyey arrintan halis inay leedahay oo laga yaabo Maraykanka inuu qalad uu galo. Laakiin Aqalka Cad wuxuu leeyahay qorshaha hadda kuma jirto, laakiin arrintan waa arrin suurtagal ayaa la leeyahay, waan laga digayaa. Wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa insha Allah.